U tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa ku guulaysta kursiga labaad Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaa ku guulaystay Cabdi Axmed Dhuxulow. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdille Xasan Nuur. Waxaa ku guulaystay Yuusuf Geelle Ugaas. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Faadumo Macalin Cumar Maxamuud Xasan iyo Samsam Daahir Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Samsam Daahir Maxamuud. Sidaa ayay ku yihiin xubno aqalka sare ah shantaa xubnood.